Meyd iyo dhaawac ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu daadsan yahay deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada, xog arrintaasi ku saabsan ayaan doonaynaa inay la wadaagno. Halkaan naga daawanaysiin waa muuqbaayaha TV-ga Galgaduud. Waayahay, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gedisan ayaa saakay waxa ay ka hortageen weerar kooxda ururka Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay kusoo qaadaan saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Raasqabow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda waxa ay qaadeen weerarka hortaga, waxa ayna dagaalka foolkafoola la galeen kooxda ururka Al-Shabaab xibno ka tirsan, kuwaasi oo doonayay inay weerar kusoo ekeeyaan deegaankaasi Raasqabow oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Xogo aan helayno waxa ay tilmaamayaan in ururka Al-Shabaab halkaasi dhaawac iyo meyd fara badan ay kaga carareen, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay jilibka u dhigteen, islamarkaasina ay gebi ahaanba gadaal u celiyeen. Sidoo kale wararka intaasi ku daraya in meydadka iyo dhaawaca ay meesha kaga carareen ururka Al-Shabaab ay aada fara badan yihiin. Saraakiisha militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay war ka soo saaraan dagaalkan saakay ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray halkaasi, oo ururka Al-Shabaab lagaga guuleystay, islamarkaasina dib loo celiyey. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, waxaana deegaanka lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaquna si caadiya ayuu usoo noqday, sida aan saakay xogaha ku helayno. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu baahi doonaa, daawadayaal.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.